Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda 1da Luuliyo oo ka qabsantay garoonka Stadium Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn looga maamusay maalinta 1da Luuliyo.
Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa.
Isagoo muujiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaar u tahay wadahadal rasmiya ay la furto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Somaliland farriintan u faraya waxay tahay: midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey, ee Addis Ababa tegey, ee meel kasta tegey, ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal ma aha, Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw. Dhiig daata xal maahan, xabadi xal ma ahan, siyaasad ma ahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro.